Maxamed Nuur ayaa soo afmeeray safar shaqo uu maalmihii u dambeeyey uu ku marayay degmooyinka gobolka iyo deegaanada hoos yimaada, kaasoo ugu kuurgalaya xaaladda abaareed, badqabka ceelasha biyaha iyo midda amni ee guud ahaanba gobolka Salal. Gudoomiyaha ayaa qof qof u dhagaystay bulshada ku nool deegaanadaasi, islamarkaana u sheegay inay hiil iyo hooba la garab joogaan. Ugu dambaynna Alle uuga baryey in uu Rabbi raxmadiisa inoo liso. Isagoo umuurtaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Dee gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee abaarta xoogga ugu dhacday ee biyo la'aanta ku dhacday waanu ducaynaynaa. Intaa marka laga tago, muddo 3 cisho ah safar baanu ku jirnay. Safarka waxaanu ugu kuurgelaynay eriyada xoolo dhaqatadu iskugu kurkurtay iyo ceelalka culaysku fuulay. Ilaahay mahadii, deegaanadan soo marnay dhammaan ceelashoodii waa laga cabayey, wayna wada shaqaynayeen. Marka laga tago ceelalka qaar oo lagu soo guuray, sida ceelka Laanta Muradoo kale oo culays ka baaxad weyn saaran yahay, ka Ceelgaal waa meelaha ay dadku nafta soo bideen ay u soo guureen. Marka intaa laga tago, dee baadka waxaanu kala qabnaa ummadda kalenu kala mid nahay deegaanada kale, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, biyaha dhammaan dhulkaa waa lagu wada cabayey, wayna wada shaqaynayeen dhammaan ceelashu. Waxaan imika soo qiimeynay oo qiimeynteeda imika aanu ku soo baxnay sida dadka biyaha bilaash looga dhigi lahaa ceelasha, oo ceelkee dhaqaalaha intuu u baahan yahay, maxaa shidaal loo baahan yahay, maxaa maintenance kale loo baahan yahay, si ay u helaan muddada xaaladdu jirto dadka deegaanada biyaha ay ugu helaan free. Arrintaa insha Allah markaan imika ku noqono gobolkii, maadaama idinkoo howlgal idinkuna ku jiraan dhexda ku kulanno, markaan gobolkii ku noqono go'aamo degdeg aanu ka soo saari doonaa markaan isla fadhiisano guddidayadii guud ee xaaladda gacanta ku haysa. Intaa marka laga tago, dee Ilaahay baa keenay xaaladaha. Ilahay waxaan ummadda u baryaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa iyo gacmihiisa lagu dhargaayo, Ilahay gacmihiisa dadka u shubo oo raxmadda Ilaahay. Waxaan maraynaa waa February dabayaaqadeedii, March unbaa inoo hadhay. Ilahay waxaan baryaynaa in abaartaa Ilahay naga soo furto, inaanu cidnaba u baahanay Ilahay gacmihiisa.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac ee xarunta.